War deg deg ah, saaxiibayaal. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaan toos u gudbiyey dacwad xasaasi ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu gacanta u geliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dacwadanna waxaa qaaday Ambassador James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiishkii ayaa ku yeeray, markaana waxaa la leeyahay albaabadii ayaa kasoo xirmay, xayiraad ayaa la saaray oo dhinac walba leh, weliba dhanka safarka, dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo weliba ay ugu muhiimsan tahay dhinaca iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa. Waa la socotaan, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii sharciga ahayd ee ka dhammaatay, wax safar ah uma uusan gelin dalalka dibad, diyaarad xitaa ma uusan qaadan. Safarkiisii ugu horreeyay waxa uu ku tegey Jowhar oo Muqdisho saaran, waa loo diiday in uu xitaa taga Addis Ababa iyo Nairobi ayaa ugu sokay. Waxaa eegeynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dacwadda qoraalka ah ee cadeymaha leh, isla markaasina uu gudbiyey Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee haddana ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddan maxay ku qotontaa? Maxaase dacwaddan ay la xiriirtaa? Xasan Sheekh Maxamuudna sidee ayuu dabinkan uga baxsan doonaa? Iyo sidoo kale hadda shirqoolkan uu u maleegay madaxweynihii isaga xilka uu kala wareegay ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Waxaana eegeynaa James Swan oo hadda gacanta ku dhigay dacwadda, isla markaasina toos u qaaday oo yiri waxaan dhex geenayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, weliba shirka ugu soo sokeeya oo ay leeyihiin. Cirana waxaa la guddoonsiiyey bilada ugu sareysa ee Israa'iil ama Yahuudda. Kooxaha burcadbadeedana waxay laba markab ku weerareen xeebaha Puntland. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dul hoganayaan eedeymo culculus ayaa hadda waxaa xog helaynaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu gudbiyo dacwad xasaasi ah oo luuqado kala duwan ku qoran, taasi oo hadda la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna marsiiyey madaxweyne hore Farmaajo ninka lagu magacaabay James Swan oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Farmaajo isaga waxa uu ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay gooni udaaq siyaasadeed oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waa uu diiday inuu wax la qaybsado ama isku weel inay wax ku cunaan ama ay ku qaybsadaan. Farmaajo waxaa xusid mudan intii uu shibanaa in uu hoos wax ka waday, isla markaasina uu diyaarinayay dacwad markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka baxsan karin, si fududna uusan uga dhex dabaalan karin. Dacwaddan waxa ay ku qoran tahay luuqado kala duwan sida Ingiliish, Carabi iyo sidoo kale af Talyaani, iyo sidoo kale waxa ay ku qoran tahay baa la leeyahay afka markaasi loo yaqaano Hindiga ama af Hindu. Waxaana la sheegayaa in la horgeynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Af Turki xitaa waa uu ku turjumay baa la leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana la rabaa in la fahamsiiyo dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si markaasi dacwadda nuxur dhuuxeeda ay u dhuuxaan ama nuxurkeeda ay u ogaadaan. Madaxweyne Farmaajo si qarsoodi ah ayuu hadda ku tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasina waxa uu kula kulmay James Swan oo markii horeba ballan uu ka qabsaday. Waxaana la sheegay shir xasaasi ah in labada nin uu dhex maray. Shirkan ayaana ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaasina Farmaajo iyo sidoo kale James Swan ay isugu weedaarsanayeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, si gaara marxaladda cakiran ee kala guurka ah oo Soomaaliya ay ku sugan tahay waqtigan xasaasiga ah. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa marka hore dacwadiisa waxa uu u sharaxay James Swan ka hor inta uusan ku wareejin dukumentiyada markaasi uu qoray. Waxaana la sheegay inuu la wadaagay dhowr arrimood. Midda koowaad waxa weeye dhulalka in ay dacwadda khuseyso. Midda labaadna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ulakac ah u weeraray xubnihii dalkan soo hogaamiyey waqtiyo adag oo madaxweyneyaal leh oo ra-iisul wasaareyaal leh, oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, uuna isku dayay in uu markaasi qaarijiyo ama uu dilo. Marka dacwad khaarijin ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga gudbiyey sidoo kale oo Shariif iyo sidoo kale Kheyre markaasi uu markaasi beegsaday. Sidoo kale dacwadda lala xiriiriyey Qaramada Midoobay ee loo gudbiyey hadda waxaa la sheegayaa sidoo kale in lagu daray ciidanka oo ayagana waayey garaamaadkoodii iyo sidoo kale saanadoodii oo ay ku howlgeli lahaayeen iyo mushaaraadkoodii, dayacad xoog lehna ay wajahayaan. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada uu ka tegey ayaga oo tayo leh, laakiin markaan ay tabar dhigeen, Islamarkaasina ay aad u duruufaysan yihiin, darxumo baahsanna ay haysato, weliba xaalad nololeed oo aad u xun ay la daalaadhacayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale James Swan waxa uu la wadaagay ceebaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu musuq maasuqay dhaqaalihii dalka, islamarkaasina xitaa deeqihii xubnaha beesha caalamka Soomaaliya ee ugu tala gashay lagu shubtay ee akoono qoys oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qoyskiisa u leexiyey, taasna ay ka dhigan tahay Soomaaliya in markaasi aysan korayn oo ay Soomaaliya horumarkeeda uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddan marka qodobo badan ayaa uu ku daray. Haddii aan soo koobo, waa arrinta dhulka, waa dayacaadda baahsan ee haysata ciidamada, waa arrinta la xiriirta iskudaygii fashilmay ee lagu khaarijin gaaray Shariif iyo sidoo kale Kheyre. Waxaa sidoo kale dacwaddan lagu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale musuq maasuqa baahsan ee uu ku sameynayo dhaqaalaha dalka. Afartaasi qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabaha kalena waa dabcan soo hoosgelayaan, sida arrinta dastuurka oo madaxweynaha uu ka dhigtay sida uu isaga uu rabo, iyo sidoo kale arrinta doorashada qof iyo codka ah ee ilaa iyo hadda lagu muransan yahay sida ay dalka kaga qabsoomayso ama ay kaga dhaceyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa doorasho natiijadeeda uu sii og yahay inay kala qayb galaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ay ka goos adeegayaan waqti xaadirkan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Wax walba oo soo kordha waan idinla wadaagayaa. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo wafdigiisa oo weli ku sugan Israa'iil ayaa xalay casho sharaf loogu sameeyey xarunta madxafka ee Friends of Zion ee magaalada Jerusalem, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey bilad sharafta qaran ee Friends of Zion Award. Bilad sharafta qaran ee VOS Award loo soo gaabiyo magaceeda ee lagu maamuusay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu sharfaa shakhsiyaadka ay dadka reer Israa'iil u hayaan abaal gaar ah. Sidoo kale bilad sharafta qaran ee Friends of Zion Award ayaa ah tan ugu sareysa Israa'iil ee la siiyo hogaamiye dal kale oo saaxiib la ah Israa'iil, iyada oo Ciro uu ku muteystay xiriirka cusub ee uu la yeeshay Tel Aviv. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa si weyn loogu mahad celiyey sida loo maamuusay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sidoo kale madaxtooyada ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay biladda Friends of Zion Award. Sidee ayaa u aragtaa in Ciro weli halkaasi uu joogo? Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in maanta kooxaha burcadbadeed ay weeraro ka geysteen halkaas, iyaga oo beegsaday laba markab oo ganacsi, balse ugu dambeyn ka badbaaday iskudayga weerarada hubaysan ee lagu qaaday. Labada markab oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa xilliga la weerarayo ku socday aagga marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale xeebaha bari ee Puntland, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Iskudayga weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday markabka xamuulka qaada ee Greta Star oo watay calanka Panama, kaasi oo 15-kii bishan Juun ay u soo dhowaadeen burcadbadeed saarnaa doonyar xilli uu marayay koonfurta xeebaha dalka Yemen, balse si dirqi ah ayuu kaga badbaaday weerarkaasi. Sida ay sheegtay shirkadda ammaanka badaha ee loo soo gaabiyo ama magaceeda la yidhaahdo Vanguard Tech, ay ragga hubaysan ayaa rasaas huwiyey markabka, balse shaqaalaha saarnaa markabka ayaa kordhiyey xawaaraha, waxayna ka carareen goobta lagu weeraray. Sidee ayaa u aragtaa nalada aragtidaada, saaxib daawade? Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimaduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay. Rugta ganacsiga, culamaa diinkan gadaal hadda uga jeedo sheekhaygii, ganacsatada dhammaantiin iyo dadweynaha, guddoomiyaasha degmooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee duqa magaaladu ku saxiixay xeerka ama xeer nidaamyaha maanta laynoo soo bandhigay, oo wax weyn ka tari doona bulshada caafimaadkeeda iyo ku noolaanshaheeda badqabka iyo bay-ad nadiifa oo cagaaran. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uul uga ah bilicda iyo caafimaad ku noolaanshaha Iyo cagaarinta qarankan waxaa shaqo aad iyo aad u badan oo aad u baaxad weyn ee nagala dhexaysaa caasimadda, oo ah meesha dadka ugu badan ee Soomaalida ah ay ku nool yihiin, ahna muraayaddii laga daawanayay. Ayadoo fulinaysa marka wasaaraddu baaqii ama barnaamijkii xukuumadda iyo aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah Soomaaliya cagaaran, waxaan aad ugu faraxsannahay maantay inaan idinkala soo qayb galo ood igu casuuntaan muxuu ahaa munaasabaddan. Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimadduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay, kana wada shaqayn karaan. Waxyaabaha aada ii soo jiita waxaa ka mid ahayd markii laga hadlayay in wasakhda la ururiyo loo bedelo faa'iido oo laga faa'iidaysto. Waxaan xasuustaa mar aan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed madax ka ahaa, xabsiga cusub ee Muqdisho MBCC, oo ah xabsiga iyo maxkamadaha, yacni dhismaha maxkamadaha iyo xabsiga isku dhex jira ee Muqdisho ee kilometer 7, ayaan waxaanu qolyo khuwaraa kala kaashanay sidii koronto ama dab ama energy loogu heli lahaa xabsiga. Waxaa la isla soo qaaday saxaradooda, saxarada maxaabiista in loo bedelo energy, oo kushiinka waxa lagu karinayo laga soo saaro saxaradooda. Baaris markaan u dirnay, waxaa naloo sheegay saxarada ay bixin karaan markii cilmiyan loo baaray inay ka yar tahay energygii loo baahnaa. Kadibna nala weydiiyey inaanu magaalada ka soo qaadi karno waxyaabaha makhaayadaha iyo guryaha laga soo saaro oo raashinka soo haray ama qashinka raashinka. Haddii intaas lagu kabo, waxaa la yidhaha xabsiga uma baahna in gaas kale iyo waxya loo raadiye, saxaradaas iyo qashinkaas magaalada laga soo arooriyey ayaa cunada lagu karin karaa. Waxaad arkaysaan cilmigu maanta iyo aqoonta meeshay gaartay. Maantayto rag ganacsadaahoo waaweyn oo khiyaarana waa ujeedaan, hadda kahor ka wada hadalnay oo shirkadan ka mid ah. Waxaynu u bedeli karnaa qashinka magaalada yaalla faa'iido, waxaynu ka dhigi karnaa warshad, waxaynu ka samayn karnaa recycling wax la yidhaahdo, ama energy ha noqoto ama waxyaabo kaleoo faa'iido badan ha noqoto. Wasaaradda oo jumhuuriyadda mas-uul uga arrimahaasna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato gobolka iyo ganacsatadaba ay ka siiso. Waxaa jira foormiyo badan, waxaa jira hay-ado badan oo ay wasaaraddu xiiliyo uga tahay dalka, mas-uulna uga tahay. Waxaana diyaar u nahay in aanu intaasoo dhan ka qayb qaadanno, gobolkeennaanuna uu noqdo gobol ka faa'iidaysta khayraadka. Mararka qaarkood maxaa laga faa'iidaysanayaa? Wasakhda khayraad noqon karta, khayraad bay noqon kartaa la warshadeeyo, waxay noqon kartaa khayraad energy ama awood dab ama gaas laga soo saaro. Waxay noqon kartaa wax badan. Meesha ay hadda dhib keliya inugu tahay oo inugu tahay caafimaad darro, sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saamaynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yani meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay-aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobollada kuwa dalkaba. Haddaan marka intaas ka idhaahdo maantayto, waxyaabaha keliya, fariinta keliya oo aan rabo, laba fariin baan rabaa inaan madashan uga faa'iidaysto oo duqa magaalada oo guddoomiyaashii degmooyinka ay wada fadhiyaan iyo ku-xigeenadiisii oo dhan halkan aan dhegtooda mar ku dhiciyo. Waxaa weeye, magaaladii isbeddel baa ka socda, dhismo wanaagsan baa ka socda, horumar wanaagsan baa ka socda. Horumar kastana dhibkiisa ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan horumarkiina qaadanno, dhibkiina yarayno. Sida waxa ay soo gaartaa la ii soo diraa meelahan cusuboo la dhisayo ama dhulkan muxuu la bixinayo oo geedihii laga jarayo, oo la jaraya geedo 20 sano, 30 sano, 50 sano iyo wax ka badan jiray, oo qofkaasu geed buu beeri lahay, muxuu geedkan u goynayaa? Waxaan jeclaan lahaa mar dhow Inaanu wasaaradda iyo gobolka ka wada shaqeyno sharci kale ama xeernidaamyo kale oo ilaalinaya bii'adda iyo jarista dhirta, si aynu u ilaashanno cagaarinta dalka. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wax allaaliya wixii tasiilaad ah oo sharcigaas samayntiisa iyo maaragtay khubaradii loogu baahnaaba inay gacan ka geysato. Dhinaca kale oonu duqa maanta ka wada hadlaynay waxaa ka mid ah bacaha oo xeerar badan ka soo baxeen. Aad baynu ugu mahadsan yihiin gobolka iyo sharciyaqaanada iyo guddoomiyuhuba halkaan maantiito sharciyadii la tix raacayay inuu ka mid ahaa sharciga deegaanka. Mudane guddoomiye, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay diyaar idinla tahay aqoon inay idin siiso, waxay diyaar idinla tahay wax allaaliya wixii mashaariic iyo foormyada caalamiga ah inay idinku xirto si caasimaddu ula tartanto caasimadaha kale ee caalamiga. Shirarka waaweyn ee caalamiga ah oon ka qayb galno annagoo jumhuuriyadda u matalayna, weli ma arag shir aysan fadhiyin qayb ka mid ah muxuu ah meeyarada magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa mar dhow shirarka noocaas oo kale ah aan ka qayb galayno duqa magaalada ama matalaadiisu inay shirarkaas ka soo muuqdaan si ay uga faa'iidaystaan mashaariicda maanta aan u fadhino iyo wax la mid ah. Haddaan intaas idhaahdo, muxuu ahaa, waqti shaqana lagu jiro, waxaan ku soo koobayaa aanu ka shaqaysanno sidii ayaanta dhoweyd bishaanoo ah bishii deegaanka caalamiga ah oo shantii bisha aynu usoo dabaaldegnay inaynu u baaqno Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya muxuu ahaa bey'addeeda iyo muxuu ahaa ku noolaanshaheeda loo soo xiiso, ee aan hawadeeda iyo bilicdeeda aan laga qaadin cudurro, hase yeeshee laga qaado farxad loogula noolaado caafimaad. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.